Gobolkii Soomaalida oo Ingiriisku siiyey ee Hawd iyo muxuu aha reserve area oo hadda maamul goboleed ah oo la yidhaaha DDS, dowlad degaanka Soomaalida, bay waxay yidhahdeen Oromaad noqonaysaan, Oromaan idinku daraynaa, waxaa laydin bixinahayaa gobolka qorax ka soo baxa oo Etoobiya. Madaxweyne Cagjar baa loo yeeray. Waxaa u yeeray Abiy Axmed. Wuxuu yidhi sidaasaan rabnaa, dadkaygaan la soo tashanayaa buu yidhi. Wuxuu ku soo noqday, wuuna diiday. Wuxuu ku soo noqday xaruntii Jigjiga. Wuu diiday. Sideedaba annaga nimcay noo tahay markii Itoobiyana maagto, waayo waa midownaa. Saanu annagu isu laynayno oo reerreer isugu jeedno, maalin allaaliya maalintay timaado baan midownaa. Etoobiya ninkan hadda haysta wuxuu ku soo fuulay Soomaali maalintii doorashadii 8-dii February 2017-kii aan Gabre iyo nimankii Tigreega ahaa farta ku fiiqay. Maalintaas buu fursad buu helay. Ta Oromadii kacday markii la yidhi nimankii Tigreega ahaa baa dhulka lagu jiiday, markaasaa kan waraaba utaag baa loo keenay. Hadduu abaal leeyahay wuu ogyahay arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysaanu la yeelanayno Doctor Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, xildhibaan hore, wasiiro kala duwan oo uu soo maray. Anigu waxaan ogaa horta Zakariya markaad wasiirkii warfaafinta ee dowladda Cabdiqaasim ahayd.
Tacliinta saraa ku xigtay.
Tacliinta saraa ku xigtay miya?
Waxaa ku xigay sihayaha wasaaradda arrimaha dibadda 2 sana.
Waa sax, waa intii dambaa lagu qadiye maahane intii hore.
Maya, dagaal baa dalkii baa la qabsaday, dagaal baa
Wale iyo aan kugu dare guddoomiyihii dib xoreysta Asaasihii dib xoreynta markii Etoobiya ay timid waddanka Soomaaliya.
iyo asaas. Xamar qabsatay.
Waayahay, waa nin caan ku ah inta badan wadaniyadda, isla markaana ka hadla arrimaha shisheeyaha marka ay dalka Soomaaliya soo cagageliyaan. Marka waxaad ka warataa hadda Etoobiya wax badan ayaa laga hadlayay, Soomaaliya dhibay ku haysaa, badeedii soo aadaysaa. Marka xilligan la joogo maxaad is leedahay Etoobiya ma moodaa in dib u garasho inay samaynayso, ma moodaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xasan, waa mahadsan tahay. Adiga laftigaagu ma sahlanidoo dalka markii ay soo wajahdo dowlado shisheeye waraysigaaga waa badisaa, dadka kale saasaa kaga fiicanta. Anigana ardaygaygii baad ahayd markaa wasiirka warfaafinta. Habeenka dhoodna waa sheegay. Waxaa weeye horta Etoobiya melegeed baa galay baan u malaynayaa. Etoobiya ninkan hadda haysta wuxuu ku soo fuulay Soomaali maalintii doorashadii 8-dii February 2017-kii aan Gabre iyo nimankii Tigreega ahaa farta ku fiiqay. Maalintaas buu fursad buu helay. Ta Oromadii kacday markii la yidhi nimankii Tigreega ahaa baa dhulka lagu jiiday, markaasaa kan waraaba utaag baa loo keenay. Hadduu abaal leeyahay wuu ogyahay arrintaas. Maanta waxay ahayd wax wada qabsi iyo walaalnimo inuu ku shaqeeyo. Wixii Mingiste ku dhacay oo Soomaali ay ku dhigtay, oo weliba markii uu khatar galay markii ugu horreysay labadii dowladood adduunka ugu waaweynaa dagaalkii qaboobaa, Ruushka iyo Maraykanka, Carter iyo Brezhnev oo USSR madax ka ahaa baa u soo hiliyey. 20,000 oo ciidanana waxaa laga keenay Caribbean Islands, Cuba, diyaaradaha lagu keenay, waad ogtahay. Dowladdii koonfurta Yemanna afar brigade bay keentay. Halkaasuu dagaalkii kaga baxsaday in Soomaalidu ilaa ay soo muxuu ahaa riddo oo Addis Ababa qabsato. Mana aanan rabin annagu Addis Ababa, dhulka iyagaan rabnay ilaa muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Diridhaba, Diridhaba, Soomaali Galbeed. Wuxuu kaloo ogaa oo shaahid hadda u ahaa 2007-dii dabayaaqadii, iyadoo 6 maalmood ka hartay 2006-dii, waa tii Etoobiya dalka soo gashay, waa tay Xamar qabsatay. Anugu xildhibaan baan ahaa dowladdii markaa jirtay oo xabashada keentay. Go-aan baan gaaray inaan ka tago xilkii. Baarlamaanka Carabtana waa ku jira oo Soomaaliyan wakiil uga ahaa. Labadiiba inta ka tegay waa anigii asaasay asaasayaashii ururkii isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliyeed. Shacbigii Soomaaliyeed baan abaabulay. Wixii ku dhacay wuu ogaa, khatartay galeen Ogaa waa tay yaa Allah ku baxsadeen. Dagaalku markuu 9 bilood socday ayaa Walda Cabdalla wuxuu iga soo wacay Nairobi anoo Asmara jooga. Waad adkaateen, wuxuu yidhi, la heshiiye, muxuu ahaa, Etoobiya xabadda ka daaya. Waxaanu nidhi Etoobiya ka dayn mayno inay mar dambe tamashle ku timaado biyaha qandaca ah oo Indian Ocean inay ka waantowdaan rabnaa. Hadda oo aanu ka fiicannahay markaas buu wuxuu keenay inuu yidhaahdo badda Soomaaliya aan qabsanaya. Wuxuu keenay inuu yidhaahdo annagaa difaacna Soomaalida. Mid maalin dhaweed waxaan u jeeday laygu yidhi waa janan oo iska hadlahayo oo xidigo badan halkaa ku sita oo cayda ka dhacaysa madaxweynaha naga caayay, dadka Soomaaliyeed caayay, annagaa difaacna, maxaad haysataan? Isagaa soo diray. Magaciisa anugu ma aqaani, magac baa adaa magaciisa yaqaan baan u malaynaya. Taliyaha waxaa lagu yidhi waa ciidamadiisa.
Waa taliyaha ciidamada Etoobiya waa.
Waxaa ka dambeeyey gobolkan Gedo ayrabooradiisa oo dhan hadda ciidamada Etoobiya qabsaday oo jooga already. Dhulka qaar bay haysataa, waxbaa istusay. Laakiin anigu waxaan qabaa sideedaba annaga nimcay noo tahay markii Itoobiyana maagto, waayo waa midownaa. Saanu annagu isu laynayno oo reerreer isugu jeedno, maalin allaaliya maalintay timaado baan midownaa. Qarnigii 15aad baa laga soo bilaabaya Axmed Guri. Soomaaliya oo reer baadiye ah oo warma haysta oo islaynaya baa Xabash timid. Markaasaa laga adkaaday. Markaasay waxay keentay Bortugiis. Waa tii ilaa buuraha dhaadheer oo Etoobiya meesha u dambaysa dhulka Amxaarada lasoo qabsaday. Anugu marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya ha ka waantoodo dhulka iyaga inay iska dayso.
Laakiin Etoobiya, inkastoo Soomaalidu aysan barabinba gebi ahaanba oo ay aada u diidan yihiin Etoobiya, haddana waxaad moodaa siyaasad ahaan siyaasadahan qariban oo waddanka ka taagan inay marmarka qaarkood u saamaxaan in ay gudaha Soomaalida ka helaan taageero.
Anaa kuu sheegaya, ma ka helayaan taageero. Qof madaxa oo kursi ku ilaashanaya inta dadkiisii ka shakiyey oo ku kalsoonaan waayey weeye. Horta waxaanoo dhan wadaa maahan dadka Soomaaliyeed, maaha dadka Soomaaliyeed. Etoobiya maalintay timaado waa israacayaan. Arrin cusub baa jirta. Gobolkii Soomaalida oo Ingiriisku siiyey ee Hawd iyo muxuu aha reserve area oo hadda maamul goboleed ah oo la yidhaahdo DDS, dowlad degaanka Soomaalida, bay waxay yidhahdeen Orom baad noqonaysaan, Orom baan idinku daraynaa, waxaa laydiin bixinayaa gobolka qorax ka soo baxa oo Etoobiya.
Goormaa la yidhi warkaas?
Waa dhowaan.
Waa nagu cusub yahay.
Waa war cusub, war cusub ma cusba.
Ma la soo qoray?
Dhowr usbuuc qorid maba ahanba. Madaxweyne Cagjar baa loo yeeray. Waxaa u yeeray Abiy Axmed. Wuxuu yidhi sidaasaan rabnaa, dadkaygaan la soo tashanayaa buu yidhi. Wuxuu ku soo noqday, wuuna diiday. Wuxuu ku soo noqday xaruntii Jigjiga. Wuu diiday. Wasiiraa laga soo daba diray. Wasiiradii dhowaan bay baxeen, wiigaanay baxeen. Wuxuu yidhi yeeli mayno, annagu Soomaali baan nahay, Etoobiyaanna ma noqon karo. Waxaan uga digaynaa Abiy Axmed, dadkaa hadduu far saaro annaguna saaro, Soomaaliya oo dhan baa u hilinaysa meelay joogtaba. Maqlaysaa?
Waa garta.
Kuwaasna waa inuu ka waantoobaa dalka yagana ayad iyo edabdarrada inta joojiyo ha isaga baxo ciidankan hadda jooga oo khaladka awalba ku yimid. Waayo dowlad darisa ciidankee dowlad darisa lama geeyo, nidaam caalamka u yaalla weeye. Ciidankiisana ha nagala baxo hadduu nabad rabo weeye. Isagaa baxar ku jiro waanu ogna oo dhibaato weyna haysataa. Yuu siyaadsan tan Soomaalida hadduu ku darsado dee noolaanuu mahayo.
Waayahay, kolleyba waxaan arkaya Soomaali Galbeed ma dowlad deegaanka Soomaalida ee uu Cagjar hogaamiyo, dad badan oo joogo oo aada hadlayo, munaasabado qabanayo, weliba gabdho iyo rag badan u badan oo runtii aad uga hadlayo.
Waxaa hadlay xataa guddoomiyihii ururka ONLF baa hadlay, Cabdiraxmaan Maadey baa hadlay oo si muxuu ahaa toosa u hadlay. Waxa weeye madaxweyne Cagjar baa diiday oo yidhi annagu Soomaali baan nahay, mana noqon karo Oromo, Eastern Ethiopiana maahi. Soo ma garan? Soomaali Galbeed baana la yidhaahdaa, DDS baana la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Haddaadan intaad yeelaynin adeer orod naga tag. Weliba waxaa la yidhi ciidamada ay leedahay gobolku leeyahay Soomaalida ah, wuxuu yidhi waxaan u qaadahayaa dagaalka nooradka ka socda oo muxuu ahaa Xabashida Amxaarada inuu geeyo damcay, waa laga diiday.
Waayahay, hadda Etoobiya haddii la gaaro bisha December 31-keeda, maadaama ay waxyaabo badan oo khayr sharciga ku dhaga adeegayso oo ay bad aysan lahayn iyo dal aysan lahayn rabto inay ku indhacadayso, ma laga yaabaa inay ka bixi weyso waddanka Soomaaliya, ciidamadooda inay ka bixi waayaan oo ay yidhaahdeen annagu waan joogaynaa?
Hadde sidaasuu damacsan yahay saan hadda maqalay, sida yani ififaalahoodu waa sidaas. Laakiin dee annaga markaas barwaaqayba noota, waa midoobaynaa, waana iska dhicinaynaa, waana saaraynaa. Midnimada aan hadda la'nahay oo annaga aan isku mashquulsannahay oo haddii Alla ku raya gobollo iyo calamo iyo reer hebel isu qaybinayno, maalintaasay baaba'aysaa oo waxaa imanahaya midnimada ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban. Waayo waxaan hadda aan ka sheekaynayaa waxaan soo joogay oo anigu xaadir u ahaa wey, adna aad ogeyd, shaqadeedana aan wax ka qabtay. Waxa weeye Soomaalidu markii hore oo ay soo gelaysay Xamar waagii dhoweyd 2007-dii dalka ay qabsanaysay, dee shaqaba layskuma lahayn, dowlad goboleedyo ma jirinin, maamullo ma dhisnayn, soomaad garan. Dowlad yaroo muxuu aha joogta meesha la yidhaahdo Baydhabo, xataa Xamar ma aanan joogin bay ahayd. Mar allaaliya markay nimankii soo galeen ya markaasaa dadka israacay. Waxaa laga yimid Minneapolis, America laga yimid, oo waxaa laga yimid Ingiriiska, iska daa gudaha, oo waxaa laga yimid ilaa Gaarisa, oo waxaa laga yimid ilaa Jabuuti. Markaasaa la isugu dhacay.
Nin walba inuu difaacdo dhulkiisa.
Inuu dhulkiisa difaacdo. Ma garanaysaa? Ilaa UN-tina bariday oo westiga labadii dowladood ugu waaweynaayo nimankan maalgeliyey, Ingiriiska iyo Maraykanka, ayaa soo diray Waldi Cabdalla. Anigaa layla soo hadlay anoo Asmara jooga.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi dagaalka joojiya, joojin maynaan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya habka ay u wajahayso Etoobiya see kula yahay?
Dowladda Soomaaliya ilaa hadda shaqaday qabatay oo weliba xagga diblomaasiyadda ah aad iyo aad bay u sarreysaa. Waxaa la rabaa in lagu daro abaabul dadka ah. Eeg, annaga dowladaha saaxiibada aan nahay wax waana tari karaan oo waxayna tari karaan muxuu aha shidaal iyo rasaas iyo hubya waana siin karaan, laakiin dalka yaga nin kale u dhimanaya dalkiis ma jiro. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa laga rabaa gudaha inay xoogga saarto, waryaha Soomaaliya inay tiraahdo, soomaad garan, oo arrimahan siyaasadda iyo haddii Alla ku ron yahay doorashooyinka iyo waxaa doorasho miyuu galaa nin dagaal ku jira? Ya waa maya, mogtahay. Waxaa la doonayaa hadda gudaha xoog in la saaro.
Dad badanna baa dowladda waxay leeyihiin intaan in ka badan ayaa la rabaahoo in siyaasadda miya wixii siyaasad ah, wixii diblomaasiyaddii waa lagu guulaystaa laakiin waxaa la rabaa commercialkooda, ganacsigooda iyo waxoodana in lagu daro, safaaradoodana lagu daro, Miyay taasi saxta?
Hadda haddaan ciidamadooda lagu daro. Waa sax weeye. See nin cadow ku ah gudaha ugu haysan kartaa? Ii sheeg.
Safaaraddeeni ka waran Etoobiya aan ku La yiri meel istaraatiijiya noogu taallaa.
Waa in laga soo qaadaa. Waxaas ka baxa, waa in laga soo qaadaa.
Haye.
Wax shaqa aan isku leenahay male.
Miyaanan
Ninku mar hadduu dalkaagiiba rabo inuu qabsado, adeer de waa cadow.
haye
Cadowna gudaha hadduu kugu jiro, waxaa weeye sirdoonkiisii iyo wixiisii iyo dadkaagii oo kala muxuu ahaa qaybiyo iyo haddii Alla kuu ron yahay mu'aamaraad uu sameeyo, lama dagaalami kartid, lama dagaalami kartid. Arrinta runta ah oo muhimka ah waxa weeye meeshu bahasha u dhimanaysaa gudaha abaabul in laga galo.
Laakiin Wasiir Fiqi wuxuu sheegay wax ka duwan taas oo ah markii la weydiiyey wuxuu yidhi war anagu waxaa keliya oon rabnaa safaaraddan 2007-da xilliga waddankan soo galeen Muqdishay meesha soo degeen, annagana safaaraddan leenahay.
Dhib male. Fiiri.
Laakiin isagu wuxuu ka afeefanayay in ay wax badan la hareen oo aysan hadda dhammaan macnaha aysan xirin channelkii Etoobiya oo dhan inaysan xirin ayuu ka hadlay.
Maya, anu taa lama qabo horta. Isagu shaqo badan buu qabtay runtii inta hadda markuu tegey wax badan buu hadlay ilaa Turkiya, laakiin waana siyaasadda dowladda in ololo lagu qaado diblomaasiyadeed oo dowladaha lala hadlo aan saaxiibka nahay waa muhim, laakiin waxaa iyaduna la rabaa inay dhinac socoto oo xooggan in dadka la abaabulo, iyagana la yidhaha naga baxa. Nin cadow ah oo dalkaaga ku jira dee lamaba diriri kartid.
Waaya, waxaa tiri dowladda gudaha ka shaqeyso, midnimadii iyo waxa ka shaqeyso.
Waanu ka baxa Midnimada ka shaqeyso. Xataa isqabqabsigan siyaasadeed ee gobollada iyo dowladda waa baaba'aysaa.
Laakiin
Dadku hal meel bay aadahayaan, cadow bay aadahayaan.
Hadda shakhsiyaada is haystee, shacab isma haystee.
Waa sidaasaan kuu sheegay.
Marka hadda shakhsiyaadkaasuna waxay dabada ku wataan dad badanay dabada ku wataan.
Maya.
Haye.
Xataa shakhsiyaadkaas dadkoodaa khasbi doona. Kama bixi karaan Etoobiya yaan lala dirin oo dalka iyaga rabta ma dhihi karaan. Waxay khasab ku noqonaysaa mainstreamka inay raacaan.
Waa gartay.
Oo dadka yani cadaadiska dadkooda ayaa khasab ku noqonaya, waayo Soomaalidu ma kala harayso. Soomaalidu Etoobiya dalka qabsanaysa haddii la yidhaahdo, la kala hari mayo. Ninka markaas yidhaahda Etoobiyaan rabaa, cidluu kusoo haraya, godoon buu noqonaya.
Walwal badan oo ay wadamada darisku qabaan oo ah haddii ay Etoobiya, macnaha wadamadan dariska ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, in macnaha dhibaata imaan karto oo Al-Shabaab oo kale ay maaragtay saas bay leeyihiin.
Ani mid baan qabaa: Etoobiya haddii lala dirirahayo, Shabaab Soomaaliya lama dirirayso, lamana diriri karto, waayo guuxa dadka iyo tiradiisa baanba la celin karinba. Soomaad garan? Iyagu Soomaali soo maaha? Dee markaasay caddaanaysaa muxuu ahaa shaqada ay hayaan. Soomaad garan? Waxyaalaha ay Soomaalidu ku heshiin karto dhan weeye taasi, qofku rabaa ha ahaado. Waxaa soo haray shaqadaas yaa leh shaqadaa dadka in la abaabulo, la mideeyo? Dowladda dhexaa number one. Qodobka koowaad waxaa weeye dowladda dhexe oo xildhibaanadii gobolladii in loo diro, haddii la kuuraya wasiirada ay gobolladooda aadaan, laga soo shaqeeyo meediyaha. Idinka qolyadiinan meediyaha, ama ha noqoto iclaamka gudaha dowladda ama ha noqoto midka privateka sida tiinoo kale, aysan wax kale u shaqayn. Waryaha Soomaaliya la odhanayo, habar wacadkii Soomaalida soo garan mayso.
Dalkan wax kaleba inaan laga qabo.
Wax kale in laga qabo.
Doorashadan iyo waxaa la isku haystaba la iska dhaaf.
Waayo waxa naga maqan oo dhan baa imanaya haddii cadow loo jeedo weliba Etoobiya ah lala dagaalamayo.
Waayahay.
Waxa weeye waa gaala godigu jira garweynta iyo kan maqasho. Ya dadku way israacayaan. Oka.
Ma anaga dastuurkaanaan haysta laakiin.
Maya, fiiri.
Dastuurkan 4ta sanaa Waana haystaa
Emergency. Maya, emergency baa jira. Waxaa jira arrin degdega weeye. Markii dagaal uu dhacayo oo dalka dagaal ka socdo, waa degdeg, wax kastaa laga tegaya. Wixii aan salaada ahayn waa laga tegaya.
Waa iska dhaafi karaa.
Waxaan salaada ahayn waa laga tegaya. Waxaa xoogga la saarayaa wax soo saar iyo hub aruursi iyo ciidan. Muxuu ahaa, markii hadda maalan 77kii dagaalku socday, anuu dugsi iskuul baan dhiganaya.
See fikirkaas
Iskuul baan dhiganaya. Iskuulleyda ardada oo dhan, santarada magaalooyinka, hanuuninta dadweynaha meelihii ahaa oo degmooyinka ayaa nala ku gaadisiin jiro, hubka nala ku bari jiray.
Maya, siyaasiyiintan kala duwan oo hadda joogta ee aan ogolayn in arrintan macnaha aan arrintaas adigu aad qabto oo ah war doorasho iyo waxaanoo dhan iyo aan intaan xagga iska dhigno aan u midowno sidii dalkaanaan marka hore u xoraysan lahayn, nabadiisana u keensan lahayn, fikirkaasi see looga dhaadhicinayaa siyaasiyiinta kale?
Eeg, fiiri. Qofku hadduu garan waayo, waxaa la yidhaahdaa haddii dhibi timaado dhabaqa dhimatay. Dhib hadday timaado sheeka dhammaatay. Waxaa la rabaa qofka siyaasiga ahi mas-uuliyaddiisa koowaad waa difaaca dalka. Mas-uuliyadda koowaad waxa weeye xuduudaha dalka iyo difaaciisa ah, ama bad ha noqoto ama bir ha noqote. Hadduu taa ka bixi waayo, dee siyaasiga maba garanba waxba, nin wax gartayba maaha.
Waa fahmay. Marka waxaa Waa yahay.
Alif waxma lama gaarin. Soo maaha? Waxaana la rabaa horyaalka inay noqoto dowladda dhexe, garanaysaa? Markii horyaalka ay noqoto dadku abaabulmo, nin dadku hadduu dido oo meel u dido shacbiga ah oo difaac galo, wax ka hor iman kara oo Soomaaliya ma jiraan. Qofka ka hor yimaada khaain waddan buu noqonaya.
Waa yahay, Zakariya, waa ku mahad celinaya.
Adaa mudan.
Waa yahay, kaasi wuxuu ahaa Doctor Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo runtii khabiir dhinaca siyaasadda ah, ee xildhibaan soo noqday, dhowr jeer wasiir soo noqday, isla markaana isagu siyaasadda u taagan yahay ay tahay waddankan in shisheeye uusan soo faragelin. Inta badan arrimaha gudaha iyo siyaasadda gudaha wuxuu ka doorbidaa siyaasaddan arrimaha dibadda iyo cadowga Soomaalidu ay ku leedahay dibadda. Waa ku mahad celinaya aad iyo aad.